Teendhada maa rabtaa in doorashadu ku laabato mise waxaad rabtaa qof iyo cod in la gaaro? Labada arrin ay taagan hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa qof iyo cod inay dhacdo, wuu karkarinayaa barnaamijkaas. Wuxuu rabaa hooyada cajiin ku iibinaysa miyiga fog iyo aabbaha miskiinka ah ee jooga caasimadda inay si isku mid ah cod u yeeshaan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa kursigiisii caanka ahaa inuu iskaga fadhiyo, oo weliba dadka deegaankaas isaga uu maamulo aysan raali ka ahayn, oo ay leeyihiin warnuu isbeddelaa rabnaa, alla faraj ha furo ay ku hayaan. Isbeddelkii waa soo dahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay niman yahow, doorasho qof iyo coda dadkan iyo dalkan muhiim u yahay. Kee muda marka in la taageero shacab ahaan oo laab xaara marka loo hadlayo, Xasanaa mudan in la taageero. Sababta wax kale ma aha, Xasan maslaxad guuduu ka sheekeynaya, wax Soomaaliya dan u ahna waay. Laakiin Axmed siyaasi rugcadaa waay, baasha waa wareejiyey, waa qabyaaladeeyey. Marna haddii dhinacaas la geeyo Soomaalida waa kala bara, waa kala go'e, macnihi dhinac nin walba qabiilkiisuu aadaya qabyaaladiisi. Jaa turubkiiyuu aad u fahansan yahay duqa, ma la gaadi karo. Waxa uuna madashii la yimid qodobo dowladdu aysan oofin karinba, oo ahaa in Puntland la helo, Khaatumo la helo, oo tol ahaan ay dhankiisa ay isxigaan, sidaasna ayagoo aysan raali ku wada ahayn arrintaas aysan geli karin. Isagana wuxuu sidoo kale diidan yahay xitaa muddo kordhin maamul goboleedyada loo habeeyo. Doorashadiisuu rabaa inuu isku aadisto odayaashiisii, tartiibkiisa u bariiseeyo. Ninkan awal Bare Hiiraale nin la dhahaya aad u challenge garey jiray, barihii mar hore u dambeysay meeluu ka baxay Ilaaha og. Marka nin isbeddel kursigaas inuu ka dhaco raba ma aha. Sababtuna waxaa caddeen u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe barnaamijkan Xasan Sheekh siyaasadiisa ah aad u taageersanaa. Maxaa bedelay markay baasha runta u dhowaatay? Waxaa u bedelay maslaxadiisa shakhsi. Marnabana raali kama ah hogaamiye Axmed Maxamed Islaan tiisa inuu ka hormariyo tan kaleeto. Kaarkan sidoo kaleeto waxaa ayaguna fursad ka dhex arkay mucaaradka. Mucaaradku waxay sheegeen in Xasan uu rabo inuu muddo kordhin samaysto, duqa uu isaga naftigiisa kaarta bax wado oo uusan rabin inuu kursigan ka kaco. Laakiin meeluu madaxweynaha ku sheegay ama hindisihiisa ay ku jirto in muddo kordhin uu samaysan doonana ma laha. Shaki waa marka conspiracy theory dhahan, macnihii wax ay isku abuureen ayaga waa mucaaradka. Cabsi lixaad laha waxaa ka haysa ninkan xafiiska waa fadhinaa. Waa saxan tihiin, ma xumidiin aragtidiina. Madaxweynayaasha caalamkana waa ka mid yihiin, nin walba loobin uu sameeyaa, wuu rabaa, wuxuu jecel yahay inuu xafiiskiisii joogo, uu sii joogo, uu sii shaqeeyo, wax oo rabitaan dabiiciya waay. Laakiin in sifo kaleeto lagu challenge gareeyay leedahay oo aan ahayn in lais hor istaago doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda in loo dareero oo laga shaqeeyo oo dhexda loo wada xirto Soomaaliya oo dhanay dan u tahay. Waayo waxaa laga bixi lahaa kala saraynta nolosha. Kala saraynta nolosha waxaa waaye hadda shacabka dhulkay yaalaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, wax faa'iido ah oo u sugnaata shacabka ma laha. Canshuur ayaga lagu liibaanayaashii aan liibaanin waay. Halka siyaasiga qabqablaha ah ee ordaaya uu dabaqyada ugu dhaadheer Kenya ku leeyahay, Muqdisho ku leeyahay, Turkiga ku leeyahay, meel walba ku leeyahay. Xitaa taliyayaasha caadiga iska ah ee bariiska meesha ugu hooseeya ka helaa dabaqyo waaweyn leh. Marka waxaa fahmay danta gaarka ah hadda aad u horumarsan marka danta guud laga hadlayo. Nin ugu yaraan ku dhiiranayo oo dhahayo nin doorasho iyo qof iyo cod, qof iyo cod xitaa haddaysan dhici doonin oo laqdaba ka tahay, afkaas uu ka dhahayo xitaa in lagu raaxaysto waa. Sababtoo ah qalbiyaday raali raali gelinay, waayo waxaa rabna waay. Asaageena wadamada ahaaba ay ka dhacaysaa. Kenyadan wax weyn na dhaamin, doorasho qof iyo codaa ka dhacaya, Ethiopia ka dhacaysa, wadamada kaleeto hadda meelaysan ka dhicin doorasho qof iyo cod Soomaaliya lay kamid ahaan isleeyahay aniga. Xitaa iyadoo meelaha kaleeto xitaa haddii hala musuq maasuq waa ka dhacayaan, laakiin dalkan ma jirto guddoomiye gobol xitaa ma dooran kartid. Marka ninaa lagu keenaa siduu roo kaa yeelanaa waa baxaa, ilaa nin adiga rabitaankaaga ku imaan maa, waa la xisaabtami karnaa haddii rabitaanka ku hadda si kasta ha noqoto. Siyaasi Axmed Madoobe waa isxanaajiyey, madashii waa ka tagiyey, shirkii sidaasuu ku fashilmay. Dowladda ayay hortaallaa inay go'aan qaadato. Labadaas go'aan waa laba arrin oo ah: kow, in Axmed Madoobe toos ay ugu bareerto dowladda inay ninkan la beretanto oo la dagaalanto siyaasad ahaan. Magaalada Muqdisho ninkan laguma xiri karin, nin ciidan ahaan diyaarsan waaye, welina maaragtay ciidan isaga uu dhistay ay joogaan goboladii oo maaragtay isaga maamulayay, ma dhici karto. Marka dowladda waxay samayn kartaa waxaa waaye qaab farsamaysan inuu ninkaa inay ula dagaasho. Xoog nin lagu dayi kara maa, nin mar hore isdhisay isdiyaariyey waaye. Waa adag tahay, aad u adag tahay.
Marka ma asaga tiisa hirgeli doonta oo rabitaanka shacabka uu ka tanaasuli doonaa madaxweynaha Soomaaliya, mise Axmedaa xoogaa markaan niyo dhihi doona niyo waa sii gabowday, mowqifkan xun aad taagan tahay xoogaa dadka u tur, kursigaana rag kaloo kaa dambeeyay iska sii, adiga xitaa waa ku daashay ayuu isdhihi doonaa? Ma naqaano. Waa laga yaabaa hal habeen inuu Ilaahay niyadda wax khayr ugu sheego oo uu sidaas u tanaasul, laakiin uma eka. Koleytaba diyaaradiisii ka kacday Muqdisho, Kismaayo ay tagtay, waa kaasaa dhaantadiisii caanka ahaydna waa lagu soo dhaweeyey, kursigiisii oo uu mutatabayna waa dhex fariistay, maalmuu ka maqnaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu lumiyey Puntland, sidoo kaleeto waxaa ka maqan meesha Jubbaland, Khaatuma naftigeeda waa maqanta. Marka waxaa u haray waa Koonfur Galbeed oo iyadoo naftigeeda taagtaageeda uu iska jiray, walow odayga markii lala hadlo uu nin wax fahmaya yahay, aada uma dhib badna. Halkiisa sano mutokordhinta ayuu rabaa inuu xoqdo. Qoorqoor sidoo kale waa la mid. Cali Guud Laabana haba ka hadlinba, in adeerkiis kama hor imaanayo. Sida aawadeed marka waxaan sugnaa waxaa waaye meesha noola jihay annaga, laakiin shacab haddaan nahay waxaa aada u rabi lahayn doorasho qof iyo coda, waana sida shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay raalli ka yihiin. Siyaasiyiin magaca shacabka isku dhex bursanayso xal nooma wada aha. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii raaya oo siyaasad ku raaya ayaa meeshaas kusii nagaan doona. Xasan waxa u haray 2 sano un waaye, haddaysan kasii yaraanaynin waa wax maalmo ay isjarin. Axmed Madoobe doorashadiisii rabaa inuu qabsado, ma u hergeli doontaa mase filada way dagaalami doontaa? See ku dagaalami doontaa? Ma nin ninkan u babac dhigi kara oo la baritamaya oo doorashada Kismaayo Jubbaland ka dhacaysa tartan gelin karaa jira? Maya. Bara Hiiraale maa boorka laga soo jafaa? Ma naqaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara insha Allah, waad ku caafimaadi doontaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.